Iyo waxa weeye dabcan Muha iyo Nugniyer iyo waxaanu insha Allah weydiinaynaa golahan soo qabsan maayaan inta gadabursinimadu ku weyntahay ee qadiyadda leh keliya baan insha Allah waa dood debate baan furaynaa, soo ma? Bal ka warrama.
Okay.
Waxa laakiin waxa kale ku mashquulsan ya.
Dee inaadeer waxay Horta halgamaabaan halgamaabaan inaadeer u hambalyeynaya.
Ugaasow, aniga hal ugaasow, hal daqiiqa hadli lahaa maalin ii fasaxdaan dhihi hal daqiiqo aan siinaya.
Ukaad walaa adoo raalliya.
Hay hurgufow, hurguf daqiiqadiisii inaadeer. Waxa weeye halgamaabaan uga hambalyeynayaa halkaa hadalkaa wacane uu yidhi. Ugaasow, waxaad tiri de aniga qofkan maanta u guulwadaynaya SNM aniga tolnimo ila sheeganaya, tolnimadiisa ma ogoli. Waxaan tolnimadiisa ogolaanayaa markuu caqligu u soo noqdo. Intaa uu guulwadaynayo addoontii Ingiriiska xambaari jirtay isagu addoon u sii yahay, ilmaadeernimadiisa ma ogoli. Meel aan joogana ma soo joogsan karo. Dood baad sheegaysaaye, isagaaban ka wiswisayaa iyo abniqiisa iyo halkuu ka soo jeedo. Waayo waxa ku jirta waslad xaaraana ku jirta ninka maanta guulwadaynaya, isagoo maad aragtay ugaaskiisii 19 ugaas ka soo jeeday gobolkiisa uu ka maqan yahay. Ninka maanta guulwadaynaya ee badiisii lagu haya la yidhi waxaan siisanayaa aqoonsi, anigoo Isaaqaa weliba dhulkaaga aqoonsi siisanaya la yidhi. Ninka maanta guulwadaynaya isaga oo dekadihiisii xidhan yihiin yaa oo loo diiday inuu maad aragtay ee meel uu ka neefsado loo furo, addoonkaasi ilmaadeernimadiisa ma ogoli. Inaadeer meelna kama wada doodi karna, waxaan ku wada doodnana ma jirto. Si hurguf inaadeer in badan buu joogay, waan ka baxay.
Soomaali. Marka hadda waxaan go'aan waxaanu ku qaadanaa maalinta tolnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ee qabaa'iladka ee fahmay waxa weye qadiyadoodii iyo reernimadooda, maalintuu dareemo cidda uu yahay. Haa, waxaa la yidhi baro ciribta kaa baxday xanuun looma sidan karo, fulxumana looma goyn karo. Maanta raalli baynu laakiin
Ugaas, ugaas, hadalka anaa le, hadalka maadi siisid waxoogaa.
In badan buu saarnaa inaad inankaasi ma yara siinaa.
Mahow Inaadeer inanku waa marti weeyaan, inagu un maaha moha.
Maya dee su-aaluhuba hadalkaygii bay ka dhasheen. Fiiri, fiiriya dooda ilmada reyaalo inaan khafaynin.
Moha inaad iscajabinuun maahina inanka hala siiya dee.
Iminka ninkaa halgamaa la yidhaahdo hadalka wuxuu ka bilaabay ninkii su-aasha weydiiyey baan la hadlayaa buu hadalkiisa ka bilaabay.
Maya, sii tol ahaan u hadlayo ku sii.
In adeero wuxuuna iila hadlay, wuxuuna aniga iila hadlay shakhsiyan sidii macnaa nin nidaamka iyo doorta iyo dhaqankooda aaminsan buu aniga iila hadlay. Marka inaan ka jawaabo xaq baan u leeyahay. Ugaas, aynu isku ixtiraamno ilma adeerayaalo oo hadalka anaa la isiiya.
Adeed mid baan adiga kuleeyahay inaadeer.
Anaan iska daba qaadan kuulama hadalo, waad aaminsanta kuma odhanaya, laakiin
Halgama ii kaadi abwaan, adoo raalliya inaadeer. Waxaan jecelahay walaalyeelkii baa lagu dhaqaa. Macnaha halgamaagu waa nin abwaan gadabursiya, qadiyad gadabursi buu leeyahay, dareen weyn buu qabaa inaadeerow. Waxa weye haddii hadal kaa soo raaca
Si guud buu inoola hadlay, ma ahayn saa dee ma saa ma fahmin anu.
si guud buu inoola hadlay, haa. Marka dhib male, waad qaadanaysaa, waan ku siinayaa, waad hadli doontaa insha Allah.
Si guud buu inoola hadlay.
Intayna gadabursiya adalyaanka halkan ayaan ku kulmi doonaa, debate doodaan furi doonaa insha Allah. Hayaan ah waxa weye waxaa inoo qabiyaa waxa ay tahay inaynu qabanno, waxyaabahaasaynu focus garayn doonaa. Qolyahan iyo doorna waxa weye attention siin mayno.
Waayahay, anu su-aalaha waxaa keenay, macnaha su-aalaha anaa keenay, su-aalaha waxaan ku keenay ma caddeeya anaada.
Okay.
Ugaasow, laba kelmad aan idhaahde waa Khaatume raalli bay iga noqonaysaa.
Da Maxamed ha hadlay.
War bal Khaatumo muud ma noo yar gashaan Khaatumo.
Maxamed hadal insha Allah. Maxamed baa siinaya ii kaadi waayo aragow. Maxamed hadal, laakiin guud ka hadal inaad soo dhow.
Ayo.
Aad iyo aad wani horta may wada salaamaya dhammaantiin. Aad iyo aad mar kale aad baan idin salaamaya mujaahidada weyn Xadiye iyo Ugaas iyo Amiirka iyo dhammaantiin iyo halgamaaga iyo horta ilmaada rayaalo. Horta anu su-aasheeda waxaan ku keenay waxay ahayd, mataqaanaa, su-aashu waxay ahayduun maxay Awdal u yeelan leedahay airport iyo deked? Intaasun bayd, waa simple question. Macnaha ma dhaqaalahana waa idiin sheego, dhaqaalaha dekadaha ku baxa iyo airportada Soomaaliya iyo degmooyinka ku yaalla waxa ku baxna waa idiin sheeg. Su-aashana waxaa weydiiyey waxay ahayd Amiirka oo wuxuu idhi eedhaday sababta hortaagani waxa weeyaan odayaal Samaroona oo $1 milyan ama 2 milyan ama 100,000 ku qaata, macnaha inay caqabadaasi hortaagnaato. Macnaha jawaabtiisaa kuma qancin hadalka. Sababta aan ugu soo noqdo waa intaa. Waxa weeye u malayn maayo anu maanta nin reer Nuraan.
Maxay adiga kula tahay?
Ha idhegeysada inaad warigan soo waday ugaas. Ani maanta aniga suldaanka ugu weyn Samaroon Siciid waa ani adeerkii wey. U malayn maayo $100,000 oo isku xidhan inay weligii Somaliland siisay, ay ku siisay qadiyad ah Samaroon naga aamusi. Iska daa 100,000, $10,000 in weligii helay u malayn maayo. Qof iska daa qof kaloo Samaroone, wallaahi bilaahi tolaahi halkaasaan maanta ku fadhiya. Qof lagu siiyey $10,000 Samaroon naga aamusi waxbayna yeeli doonaane inuu jiro u malayn maayo. Qof lagu iri xataa boos 25 25-aan ku siiranaayo Samaroon naga aamusiyo laaluush qaado inuu jiro u malayn maayo. Anigu
Marka maxaa haya? Waxaan haya muxuu yahay marka iyaga?
Ani waxaan aaminsanahay waxa weeye dadkan inaadeer, waxaan aaminsanahay dadka Samaroon ee qadiyadda Awdal State ama Adaliyaanka aaminsan bayna xaq ayayna macnaha laabtooda ka daadegsanin. Hadday laabtooda ka daadegsan tahay wax walba way samayn karaan, wax walba. Waraa fiiri.
Magaalada Caabud Waaq la yidhaahdo waxay ku taallada Galmudug. Bal inaad wax yar baan ii sheegaya, Galmudug bay ku taallaa. Maamulka Caabud Waaq waxaa iskale Mareexaan, maamulka Galmudug niman la yidhaha Habargidir baa ayaa iskale. Airport kama samayn kartaan bay ku yidhahdeen Caabud Waaq gudaheeda. Walaahi bilaa qurba joogtoodii iyo dhalinyartoodii intay isku tegeen ee afar dhashiika meeshii hareeraha ka dhigeen bay iyadoo taagan airport ka sameeyeen meeshii. Dekada Garacad waxaa iskale niman Cumar Maxamuuda, Majeerteenkii kale iyagoo shalay diidan bay dhisteen oo ay hantidoodii ku bixiyeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadka Adaliyaankee reer Awdal State bayna ka go'nayn oyna daacad ka ahayn inay dhulkooda wax ka qabtaan. Walaa oday baan hor istaagi karin, walaa mid koofiyad xiran baan hor istaagi karin, walaa mid iidoorta niikiyaan hor istaagi karin. Laakiin dadka Adaliyaankee aaminsan qadiyadda Samaroon Siciid inay wax noqdaan bayna daacad ka ahayn, qof iyo laba markii laga reebo. Hadday maanta daacad ka ahaan lahayd oo aniga oo Bahdoona iyo Xadiye iyo Ugaaska iyo 10 kale haddana $1 milyan maanta isku ururino, u malayn maayo cid odhanaysa Boorama kama dhisi kartaan duleedkeeda airport inay jirto oo macnaha diidi karta inay jirto uma malaynayo.
Aad iyo aad waa fikrad, waa positive weye, laakiin waxbaa ka horeeyaan maleeyaa in adeer taas.
Midda kale Halkaas hadal yar baan kuusoo dhammaynaya. Midda kale, Ugaas, anu waxaan aaminsanahayba Samaroonka 1991-kii, 91-kii wixii ka dambeeyey, aniguna aan ku jiro, inay dhimashada ka boqaan baan aaminsanahay banaada. Raygaana waan qabaa, dhimashada iyo mawdka inay ka boqaan banna waan aaminsanahay. Marka labada caqabadood, daacadnimoon meeshii jirin iyo
Maxay marka imika aad tiraahdo dadkeena Gadabuursi 1991-kii kuwii dhashay muudka, horta waa xaq dhimashadu, laakiin ma ogtahay ka fulayga ah ee fadal weynaha ah ee adiga deriska kula ah inuu aragtidaa qaadanaya? Soo maaha aadu xabad iskuma dhufanaysid?
Wallaahi meel dhimashada way ka baqaan, Ugaas. Ilaahay baa ku dhaartay, dhimashada way ka baqaan, beena moodi.
Ma qabaan.
Wallaahi way ka baqaan inaad anaa hadda
Gadabursiya oo waxa weye Gadabursigu ma faanaan, laakiin waa dad waxa weye dagaalyahan dadkeena inta la yaqaano
War wallaahi de kuwa fiiri, waa gadabuursiyadii, gadabuursigii hore Adal iyo maxaan ku dhahaa, waraa fiiri, Jufa Samaroon ka mida 10 sano Isaaq oo dhan hortaagin, 10 sanay dagaalamayeen Jufa Samaroon oo dhan ka mida. Bal maantana ilmaada reyaalo, Ilaahay baa idinku dhaarshay, caqliyadda keenaysa wiil qori aa ka arridi karaa Awda laga waayey xaggee taala inaadan anu markaa inaadan hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynaya.
Inaadeer guryuhu u wada yaalaa mahow, qorigu haddaa kama maqna guryaha ugu dhex wada aasan yahay, ugu dhex aasan yahay.
Waa ku ogey, waa ku ogey. Aad iyo aad.
Positive, macnaha waxaan samayn doonaa nacabkaaga eeg xogtiisa waa muhiim.
Markaan hadalkayga waxaa idinku Ugaas, Ugaas, hadalkayga waxaa idinku soo koobaya.
Adduunka kanna wax sikreeda jira ma aha tiifkan iyo tiihan inagu dhacay ee qaybtan waxa weye ku dhacay positive wey qaybta hadalkaaga oo maadaama waxa weeye dadkeena qadiyadda wada Awdal State of Somalia inay awoodooda iyo tamartooda ka shaqeeyaan, haa, taa waan qabaa.
Ugaas, hadalkayga waxaan kuugu soo koobinaya adoo xurmad iyo sharaf iyo karaamaan kuwa ina ugaaskii guda tahay.
Waxa weeye
Hadalkayga waxaan kusoo gabgabinayaa laba qodob. Waxa weeye, ilmaadeerayaalow, dadka jecel maanta Soomaali way kala tagtay, nin walba gobolkiisii buu dhisanayaa, nin walba deegaankiisii buu dhisanayaa. Calankaa guud iyo nidaamkaa guud ee Soomaalinimaduna way naga dhaxaysaa. Waxa weeye qof kasta oo Samaroon oo jecel magaca Samaroon Siciid inuu meel gaadho, oo jecel gabadh kastoo Samarooni inay faanto, oo jecel gabadh kastoo Samarooni inay sharaf ku noolaato, oo jecel wiil kastoo Samarooni inuu doobiyo, ilmaadeerayaalow, daacada ka noqda qadiyadda Samaroon Siciid. Wixii siyaasada meel inaga dhig, wixii kala fogaanshaa dad wada dhashay oo isir iyo ehelnimo midaysabane, sidaynu Soomaali wax uga noqon lahayn aynu ku midowno, daacadna aynu ka noqono. Qodobka labaad ee hadalkayguna waxa weeye inaad nibno noolaan maayo. Laascaanood 1000 qof oo dhalinyaro 30 jir gaarin baa ku dhimatay. Hadday maanta 3000 oo wiil oo Samarooni ku dhintaan qadiyadda Awdal State ama Awdalnimo ama Samaroonnimo, magacaa doontidba aduu ugu yeedh, waxaa 30-ka 50-ka sanee soo socda ama 100-ka sanee soo socda dhalinyarta dhalan doontaa sharaf bay ku noolaan doontaa iyo karaamo. Shalay hadalkayga waxaan kusoo gebagabinaya waxa weeye, shalay waxaan dhegaysanayay odaygii Soomaali lahaa ugu aqoon badiyay ina Ismaaciil Samatar, wuxuu lahaa ciil baan qabay.
Inagu ka hadli mayno wixii ka baxsan.
Maya. Maya, inaad armeeda waa tusaale, waa tusaale wey. Ciil baan qabay buu lahaa, ciil baan qabay oona ilaa imika qaba. Ciilkaas uu 80-ka sane ku gaadhay haddaydaan maanta ka dagaalamin, wallaahi aniguna markaa 80 gaadhaad adigu gaadhana saasunbaad odhan doontaa ciil baan ku noolay. Waa idin salaamaya marka.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan jecelahay insha Allah inaad waxaynu ku cag joogi doonaa inaga awooddeena
Ugaasoo laba kelmadood baan ilmaadayaan odhanayaa idinkoo iga raalli ah.
baa soo siinayna insha Allah inaad kadibna aad u qaado waayo aragow inoo soo kokobaba.
Ayo.
Hurgufo in badan bu saarnay inankaas.
Haa, war ugaas waa aan salaamay dhammaantiin. Alla inantan waa degtay aan su-aasha u qabay.
Salaamu calaykum.
Haa, inantan su-aal aan u qabay waa degtay. Niyahow ugaasow, dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Haddayna dooda markaan soo galay, waxaa halkaa kuu saarnaa nin hadallo fara badan sheegayo iyo xanuun iyo Maxamed Cabibi wax sheegayo. Gadaal dambe hadalka waa isbedelay. Midda kale waxaan leeyahay ninkan Mooha wuxuu taagan yahay xilligii gacanta qoriga loo saarayay, la horkacayay. Dulqaadka waa ka dhamaaday saa dareemayo. Laakiin